Waayahay, waxaa nala joogaa sidaa arkaysaan Cali Axmed Cali. Cali caawa abaalmarintii ama xafladda halkan ka dhacday waxaa loo aqoonsaday inuu yahay wiilka ugu da'da yar ee dabcan ganacsada ama halabuura ah. Cali, kusoo dhawow KNN. Meeqa sanaa jirtaa marka hore?
12 sano.
Waayo, 12 sanaa jirtaa. Cali, waxaa tahay nin ganacsada oo yar xeebta Liido dad badan laga yaaba inay kugu arkaan. In xaflad noocan oo kale lagugu waco oo lagugu abaalmariyo, maxaad dareemaysaa?
Farxad iyo.
Waaya, maxaa qabataa oo xeebta Liido aad ka qabataa?
Waa ku qanacsadaa.
Ganacsi noocee qabataa?
Miisaan.
Miisaanaad leedahay. Ka waran in meel sidaan oo kale inta lagugu waco oo lagugu dhiirigeliyo, maxay kula tahay? Maxaad dareemaysaa?
Waxaa dareemayaa dhiirigelin.
Waaya, adoo codkoogana kor u qaadaya, Caliyo, mustaqbalka maxaad rajaynaysaa inaad noqoto?
Madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Waayahay. Ka waran ganacsigaaga caadiga ah? Aniga dhowr mar aan Liida imaaday ama dad badan yimaadeen, waxaa laga yaabaa inay ku arkaa adoo xilli habeena shaqaynaya. Shaqada meeqa saaca soo gashaa, meeqa saaca iska baxdaa?
Ka baxay.
See u maara, yaa ku maaraysaa lacagtaas oo aad ka shaqaysa meeshaas?
Ciyaalkii iyo walaalayaashee.
Waalidka ma joogaan?
Haa.
Hooyada iyo aabbaha?
Haa.
Marka cidda nolosheeda o dhan aday kugu tiirsan tahay?
May, meel kalena ku tiirsan tahay.
Waan gartay. Yaa kugu caawiya shaqadaas oo iyada ah oo kale?
Hooyadii, aabahey.
Ayaa kugu caawiya. Waayahay, ugu dambaynta marka dadka Soomaalida ama dhallinyarada adigoo kale ah, carruurta yarara, maxaad leedahay oo aad fariin oo diraysa halkan?
Waxaan u rajeynayaa kheyr, weyna salaaman yihiin dhammaan inta xafladda kasoo qayb gasho iyo intaa kasoo qayb, gaar ahaan inta xafladda kasoo qayb gasho. Waa salaamay.
Ka waran waxbarashadaada, wax ma barataa?
Haa, maadooyin kala duwan, dugsi dhexe.
Marka mustaqbalka ganacsada inaad sii noqoto, madaxweyne aad noqotaa rajaynaysa?
Madaxweyne inaan noqdaa rajeynayaa.
Cali, aad aa umahadsan tahay, horumar wanaagsan ayaan kuu rajaynaynaa.
Ay, kheyr badan.